Cunug yarna waan haystaa. Cunugteeda maanta waxa hayo waa hooyaday, walaaladii, dumaashiyaashii, familkeyga oo dhan ahaayo.
Si fiican.
Ma kula tahay maanta isagoo xataa joogi lahaa, inkastuu aabayuhu rag yuhuna xilkaas kasoo bixi karaynin, in familkeyga mas-uuliyaddaas dhan aan saari lahaa?
Maya.
Waa ka duceynaa xanta Ilaahay oo isku dir nimankii naagaa isqabo oo kulligood ay layfaf soo wada furaan oo maalin kasta tan hadda beri beri mid kale haddana nin inaa kaloo isqabo Ilaahu noo soo keen oo isku soo dir, Rabbi oo Raxmaano. Maxaa naga gala annaga nanaga?
Dagaala mideeda kale shaqaaba wadana anaga, shaqadeena waaba heesanaa, waaba ruufyaanimadee. Maxaa idinku dhaca idinka? Dad baa hoolee leeyihiin, yaa laysku xadgudbin ilma adeerayaalow gacli. Anaga shaqadeena waa ruufyaanimada, shaqadeenina waa heesanaa.
Maya.
Asaa kula qaban lahaa waxaas oo dhan.
Asaa hawshaas la qaban lahaa.
Garab kuu dhigan lahaa.
Marka mar kasta gabadha la qabo, ninka qabo way u baahan tahay, ama ha ka dheeraato ama ha ka fogaato ama magaalada ha wada deganaadaan.
Si fiican.
Mar kasta ninka waa loo baahan waayo ilmaha waxaad u baahan tahay in lagula ilaaliyo.
Aabahooda waa ilmaha. Si fiican.
Marka baasaboorkan la sheegayana waxba kuma fadhiyo.
Si fiican.
Wiilasha qaarna saas maahan, uma guursadaan baasaboorka.
Okay.
Asagay maanta qiyaamaha ay ula soo koraysaa inay asaga tuugtuugto, tiraahdo walaalo macaan isakee fasaxaa dhaanta haddayba nacdayba. Hadday iyadu kasoo go'day inay wiilkaas iska furto, waa inay asaga la xaaltantaa. Inay social media ma maxkamadu noqday, reerahana kala furo, reerahana isku xira. Anigu waa yaabanahay. Marka way qaldan tahay walaashay, saasna uma umalaynaynba. Waxaa umalaynaya gabar intaas ka degan oo ka aqli badan. Marka way dhacday wixii wayna dhacaan. Hadeertaana ilmahaas yarkaana waxaan aan social media usoo galay, berri mustaqbalka dambe way weynaan doontaa cunugtaas yarta eedada u nahay, nasiibkeeday qabtaa. Marka hadhow aabbaha iyo hooyadaa social media waa qabaa iyo waa ifuray isku heesaysteen, wallahi waa xanuun. Marka Ilaahay dadka ha garab siiyo. Ani intaas aan kaga baxay. Marka gabar iska fasaqi kartana ma jirte. Gabar walbo isfasaqaysa, gabar walbo isfasaqaysa, cadeemadeeda horaha u qaadato, cadeemaha horaha u qaadato.
Fasaqaadan qaladay ka fahmeen Soomaalida. Ninka markaa fasaqaysid waa inaadan muuq iyo muuqaal ka haynin, waa inaa hadalkiisa haynin, waa inaadan aqoonin meeluu ku nool yahay. Ma dhihi karno shalay biilay ku guursata, ma dhihi karno soo wiilkaan waxba haysan ayadaa aroosta shalay, inay iyada biilaysaa laga yaabaa. Waxaan ayagaa marka hore isku rabeen, maantana waxaa laga rabay si tartiiba inay hawshooda u dhamaystaan ee kala tagaan. Waa laga fiican yahay meesha markay oolaa joogto. Haddana naagahan iyo nimankaa markay ilmaha isku dhalaan le maxay meegaga isku qaataan? Marka kale oo dhan waa isjecelin, waa isdaba ordaan. Ilmaha sharaftooda iyo karaamadooda in lagu ciyaaro waa laga fiican yahay. Meeshaan owlaadaa taalo maanta daluuq muudka maxaa u galaya cunugaas? Maxaa u galaayo iyagoo isqabin inay iska dhaleena u galayso? Cunugii sharaftiisa karaamadiisa ku ciyaarayaan. Waxaa la rabaa inay hoos u dhamaysata, iyadana ehelay leedahay, isagana ehel uu leeyahay. Dadkii shalay ay kala doonteen inay wacdaan, kabacdina ay iyaga isi soo furaan ee suuqeeda gashaa u fiicneed. Maana riwaayadan kasoo sameeyey waa jecel ay jeceshahay. Ninaa adiga ku jecleen aabada jecleen ooda dan kaleen, hadduu ku furo, hadduu hadlo iyo hadduu qoslo, maxaa iga gala aniga? Ninkaa waaba kala tagnabe, maxaa iga quseeyaani? Hadduu maanta dhan intuu la TikTok soo fariisto u dhaho saadaan qabaa, ani shaqo kuma lihi, because waaya isqabi jirna, waa kala dhammaanay. Laakiin meeshan waxaa ku jirta gabadhan ninka rajay ka leedahay weli in la dhex galay rabtaa. Annaga tolka waxaan leenahay gabadhii wiilkaa la kala dhex galo oo reerkaa la isku soo celiyaan leenahay. Ma fahamteen? Cunugaas yarkaana ha laga daaya calool xumada. Wallaahi dadka Soomaalida ilmaha way ku dheedheelaan, dadna ilmaha macna darayba u dhalaanaan isdhaaba sometimes aniga Soomaalida.
Iskeersi inay u dhalaana umalaysaa.
Haddii isku soo laabanayo, Allah kala dejiya alla reerka. Ma fiicin social media in lasoo dhigto, waa run. Fasaqna gabadha maamada sheegaysa waaye. Fasaqna waxay ku imaan kartaa gabadha inuusan ninkeedaba arkinba, waxba siininbo. Mid ugu fudud ee xal ku heli karto xoolo oo leeyahay inay soconin waayo. Haddee soconin waa ka fasaqmaa, laakiin hadduu cunto ma ka fasaqmaayo. Laakiin taas anaga ma sheegi karno inay xoolihiisa cunto.
Muxuu haysta ninkaan markay aroosaysa tigidka hataa iyadaa u goosanaysa? Wiilkaan wiil yaroo miskiin oo iska waxba haysana eed markay guursanaysa lacagteeda iyadaa baxsata, arooskeeda waxeeda dhan iyadaa wadatay. Ninkaan muxuu haysta? Muxuu ku guursanaa?
YouTube ku shaqaysanaya, maxaa woo siin karaaye?
Maya, maya, shalada ayadaa aroostay, haddana waa inay qabta abaayo.
Haddee diidana?
Haddee diid waa la kala tegayaa.
Hadday diidana ha socoto dee, isaga hadalkaas uu Maanta inuu caayaa darnaaleed intuu YouTube-ka soo fariisto.
Ha socoto. Hadduu maanta caayasaado maxaa la dhihi lahay sheekadan? Kista yariista uu dhahay aniga xaaskayga waaye, mana ka hadlaayo, maxaa uga hadlaysin xaaskayga waaye? Kista uu dhahay maa loo daba socdaa? Xaqa ka hadla idinka laftigiina.
Hadduusa dhihin xaaskeyga waaye, hadduusa dhihi laheen Liicaata, ma waxaa ka sugayseen Sumayo waa kala tagnay, waxna iskuma sheegayno, ha yaacday hadallo anshaxumo inuu ku hadla maa sugayseen?
Haa, saasay rabaan Soomaali.
Maya, maya. Ani waxaa raba, ani ahaan waxaa raba mataqaan inuu dhaho afaarahaas waa ka gaabsanaaye arrinta xaaskeyga social media.
Eeskuuga gaabsana haddii xaaskiisa tahayna fiiri abaayo, isku filanaya horta mid maskaxdaada naag ninkeeda waxaa ka heesaa intaasay rabeen.
Maya, maya, intaas looma rabine. Fiiri, haddaa oo video fiirsta, waxoo dhahay gabadheeda hooyadeedna way ii joogtaa. Run waay, Sumay ii joogtaa.
Hal mar muud ii gal. Naag meeshaan waxay soo
Way joogtaa, ma dhimanine. Aniga laba mid waa u
Abaa, hal mar hal mar muud ii gal, hal mar muud ii gal. Abaa, hal mar muud ii gal. Naag meeshaan attention raadis waxay soo qortay idinka xaafadaha dadka yaa idiin diray? Xaafadaha ayagaa isku kandiran abaayo. Hadday waxooda luuqa ku dhamaysan lahayn anaga ma falaqayn. Keentay in la falaqeeyana diyaaray u tahay, waa falaqaynaynaa. Marka xaafadda yaa idiin diray iyo yaa maxaa u aadeen iyo annaga hana dhihin. Annaga shaqadeena waxay tahay labadii qof oo social media iskeeno inaan ka hadalno, annagana aan falaqeyno. Waa falanqo baasha, ma fahamtay? Shaqadeeni waa yaa idiin diray markaa leeda annagaa isku dirnay. Annaga ma in wax naloo diraan rabnaa? Waabaa dad isku diraan banaanaba shaqadaba annagaa isku dirno. Iyagana waa noo fududeeyaano, iyagana waa noo fududeeyaano. Markay isdagaalaan xantay noo keenaan, annagana waa sii falaqayna oo waa ka ducaynaa xanta. Ilaahay isku dir nimankii naagaa isqabo oo kulligood ay layfaf soo wada furaan oo maalin kasta tan hadda beri beri mid kale haddana nin inaa kaloo isqabo Ilaahu noo soo keen oo isku soo dir, Rabbi oo Raxmaano. Maxaa naga gala annaga nanaga?
Dagaala dhe mideeda kale shaqaaba wadana anaga, shaqadeena waaba heesanaa, waaba ruufyaanimadee. Maxaa idinku dhaca idinka? Dad baa hoolee leeyihiin, yaa laysku xadgudbin ilma adeerayaalow gacli. Anaga shaqadeena waa ruufyaanimada, shaqadeenina waa heesanaa, laakiin inaa inta imaadinaa saa commentiga ka daaya ku garaacnina, shaashadana hanaga wasaqaynina. Ku soco, isku filanaya. Maxaa tiri markaadi?
Maya, maya, igu waala dhiib, igu waala hadlaysay.
Haye, igu waala qaado, nicda nagla kortaga dheh.
Geeyo habar, muhiimadda dadka meeshaan waxay u joogaan inay dadka caayaan ma ahani. Absolutely, xataa isku filan waxay tiri Sumayu dhaa, Sumayo dhan magaceeda ma sheegaan, wuu kusoo celiyey. Wuxuu leeyahay wiilka waxa jiro maa noo sheegtid, single miyuu leeyahay, aabbana waa ah ka badan. Intay u socoteen marka?
Fiiri, wuxuu dhihi gabadheeda hooyada ii joogtaa, laakiin iyadaa waxay dhehaysaa ku dheh Sumayada waxay dhehaysa magaceyga soo qaaday, laakiin ani marka hadda videoga fiirsada wuxuu dhahay gabadheeda hooyada
Magaca dhan ma sheegaayo wiilkaas.
May, gabadh xataa gabadheeda wuxuu dhahaa.
Hooyadeed waa ii joogta ayuu leeyahay.
Ah, laakiin iyada
Ninkaa weli wuxuu leeyahay jaceylkaaga, jaceylkeena, jaceylkiina ma nooga sheekeyn kartaa? Asuu leeyahay arrinkaas waa arrin dheer, wuuna soo xiray.
Yes.
Sax.
Ha.
Ayo, maxaa kaloo kasii rabna marka? Maxaa rabna inaan noloshooda inoo sheegaan oo waxay isku dagaaleen noo sheegaan, waxay isku haystaan noo sheegaan Soomaaliya.
Noo sheegta xalay.
Ayadaaba noo sheegta.
Marka wiilkaas walaalkeeya hala iska nabadgeliyo, wallahi waa nin.
Filina aniga ka soo sameeyey, naag la qabo inaa filin sameysa yaa u baneeyey? Marka maxay asaga ugu xumeeyey?
Filinka waa aragnay, filinka waa aragnay. Maxamed kii Maxamed la dhahayaa qabay.
Hal bliis, hal hal.
Abaay, dhegeysa, Maxamed aa qabay. Waxay leedahay waa ka fasaqanaa, ilmihii ila kori waaye, dhibaato ii geysta. Waxa ay ka samayso filinka haddayba tiri filinlan ka sameey, way ku xadgudubta wallahi Liicaato.
Saaidee waxaad gudubtay saaid ayadoo la qabo ee idabdaradaas sii samaysay.
Muhayman iyo
Maxaa idinku dhacay idinka, habar?
Fiiri, gabadhan waxay idiin sheegtay wiilkan inay jeceshahay, rabto, aysan ka maarmin. Riwaayadda xataa markay dhamaato ma arkin hooyadeed ee dhahda ninka amaa dib noogu soo celisaa, macquul filee leedahay.
Ah,
Gabadhan istiin ninkan way jeceshahay. Ani mar horaa idiin sheeg sheekada bilowgeeda waa idinku taabtay, dhammaadkeedana waa idiin sheegaa. Ninkan uu ka dhashay dad laga dhamaado ma ahan.
Marka hal midna waa idiin sheegaa marka.
Soomaaliya ha noolaato, waa dad aan weligood laga dhamaanaynin, noloshana wax ka yaqaano, jacaylka yaqaano, naag qiimeed yaqaano, weligoodna aan naag ku xadgudbaynin.
Maanta adiga waxaa qosol iyo igu waalay inaan Liicaata falaqeeyo.
Waa dhacdaa, waa dhacdaa.
Dhegeysta, dhegeysta, hal midaan ii sheegaa marka. Liicaato markuu wareysiga dhiibay, Soomaalidan wareysi caadiya u qaadatay, sax? Warka yaa runtiisa noo sheegay? Waa iyada Sumayada oo lifeka noo soo fadhiisatay, sax mise qalad?
Sax.
Dadka waxba kama ogeyn, waa la fiirsaday, waana laga tegay. Iyadaa markay live soo fadhiisatay ee hadashay dadkii waxaa loo laabta liveka mar labaad oo laabta. Anaa kamid a dadka u laabta liveka, waxay sheegayso soo ogo.
Haa, ilaa noo sheegtay, yaa ogaaday inay isfureen
Waxba kama warqabin. Marka dadka shacabka reer comitigan ma khaldano, wax khaldan iyada waayo, iyada warka noo bilowday, anaka dhagoolaan ka ahayn magaalka.
Haa, isku filan saaxiib hadda sii daabaaya naagta ilaa noo dirtaa, iyadana waa falaqaynaynaa, fiyuuskeeda cirkaan geynaynaa, dhinaca filanayaan leenaa, waa u tumeynaa.
Absolutely. Haa, soo dhaweynayna habar yar, soo dhawow mar labaad, soo dhawow. Jaceylkaaga hadduu kugu soo laba kacleeyey, dhib ma lahan, ha sabrin, waa soo noqonaa abtiga, anaa kuu og.
Meel
Haa, meel dheer ma aadayo, still jaceylka aa u qabtid mid kale saddex jibaaran uu
Haddana meesha gabadhan ay joogto oo boqorad eh, waa boqoradaa tahaan ku dhahay Sumaya.
Absolutely.
Walaalkay hadda uu diidan yahay inuu ka tage, ma iska soo sirsirato inta luuqa u gasho hadda uu
Maya, haddana waxaa la dhahay meelaa madaxeeda Fiiri, meelaa madaxeeda taa waxaa la dhahay majeeda la iskama dhigaa la dhahay.
Hadda Africa usoo degaysaa.
Maya, inay wiilka tuugtuugtay lahayd, inay ceebaysato ma ahayn, maysa lahayn inay meel usoo fadhiisato.
Maya, waxaas
Umu Aymane abaayo, always ninka la jecel yahay lagama samro.
Gabar way xanaaqdaa gabadhaan xaali siinayaa.
Laakiin Haa, waa soo xala celinaynaa. Gabar yarna waa noo haysaa qurux badan, gabar qurux badanay noo haysaa, khayr Allah siiyo.
Waa ninka
Ilmaha noo badiyaa lagu leeyahay, gabadhan ayaa lagu fogaani, waa dumaashidan asxaabey.
Haa, ka celis saaroy wax.
Liya darba waa rufi karnaa, laakiin gabadha yaa lagu fogaanin.
Absolutely.
Ceeb waaye.
Gabadha maya, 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 gabadha waa gabar qiimo leh, gabar yaroo waxay haysaa ina habreede ina abtidayda ah, waa maasha Allah. Waxaan leenahay sabarkii dulqaadka badi, jaceylka kaa tambadii buuruu kaa tuuraa. Naaguhu markay maseeraan sac waalan oo madow oo indhala ah dadka wado, waa ku wada ognahay, dumaraan nahay, waa kula fiil garaynaynaa, laakiin weligaa waxaa qalbada ku haysaa Sumayooy, lii caata meelna kaama jiro, kaamana fogaanayo.
Aa, inta gabadhaas joogta adaana leh waa na leedahay.
Annaga dhan adaana leh, gabar gabadheed xataa adaana leh, iska ilow.
Aa, gabar gabadheeda, gabar gabadheeda.
Adaana leh.
Igu waaloy. Iyadoo si fiican waas waxay tiri ani as xataa maba kala dhamaaneyno, maxaa yeelay gabadhaan naga dhexaysay tiri, caruura naga dhexayso, waana runteed, ma kala dhamaanayaan. Laakiin social media iyo ikeenina ku
Taajka boqortooyada ree abtigeenay wadataa, gabar gabadheed xataa Sumaya waa kuu taaganahay.
Exactly.
Waxaa la yaabay.
Ma afka meel sare weliba wallahi cidda aa gabadha u dhasho Sumaya aaday gabdhaha u jecel yihiin. Dadaan gabdhaha jecleynaa jiro meeshaas, gabdhaha aadaa looga ixtiraamaa, gabdhaha Wisil waa laga xambaaraa, gabdhaha meeshaas expensive ay ka yihiin. Boqoradaa tahay, ani waxaan ku dhahayaa boqornimadaada taagnow, taashaa saarta xaal iyo xumeenna waa lagu siinaa, waa lagu imaanayaa. Aa, amarka bixi lahaade xaal iyo xumeen istaagaa la keenaa. Liina waxaan leenahay gabadha.
Waxay dhahdaa la dhahay.